Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maalmaha. Marka waxaan idin sheegaynaa inaa ogtii markino Zoom aan online tutoring aan sameynaa. Waxaan ku sameynaa Zoom. Marka via Zoom, Zoom meeting ID geenana waxa waaye 473 079 3330. Passcodeka waxa waaye CK1UN5. Qofkii rabo inaan wax barno online, meeshaasuu nagala soo xiriiri karaa hadduu Ilaahay yaraa. So marka buugga aan dhigoono baryahan waxa waaye Essential English One. Casharka aan maanta maroonana waxa waaye lesson 25, 25th lesson, casharka 25aad. Marka 25 casharkeeda maroona. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay irregular verbska, ficilada oo caadiga ahayn, past tense negative, past tense oo diidme ah, and interrogative, iyo su-aal iyadoo ah, past tense-igoo diidme ah ama su-aal ah. Oo marka siinta waxyaabaha uu ku saabsan yahay, marka sheekadan dhan ee quseyso waxa waaye oo la jilaayo Mr. Priestley's study before the lesson, micnihii qolka wax lagu barto ee casharka ka hor, Priestley meesha roomkiisa wax lagu barto. Frida, Lucille and Hub, dadkaana ka qayb galowaan. Frida gabadheen waxay dhahday marka, "How did you come here this morning?" See ku imaaday meeshan maanta? Lucille gabadhaani weydiisay. "Did you come by car?" Baabuur baa ku timid? Lucille, "No, something went wrong with my car." Baabuurkeyga xalow last night markin uu halaabay, so I walked here, waa usoo lugay. Frida, "So did I." Aniga sidoo kale. "I came down Bond Street and Oxford Street. Did you?" Yes, Bond Street jidadkay soo mareen waaye. So yes, Frida, "Did you see the dresses in Hardridge?" Maaragtay, they had a lot of them in brown and green. I thought they were very nice. Marka dharay isu tilmaamo meeshas maaragtay waa fiicnaayeen. I looked at the windows for a few minutes. Oo xoogaa daqiiqadan fiiriyey. I saw the dresses. Dharka waa arkay. But I did not like any of them. Midna ma jeclaanin. Didn't you? Why not? Maxaad u jeclaan weysay? Sabab? I did not like the cut, say u jareen ma jecli, or style of any of them, iyo styleka oo mid walbo. I like bright colors. Aniga midabo oo loo jeedo ka oo iftiimaan jeclahay. Of course, your taste is not my taste. Marka dhadhankaaga is not my dhadhankayga. We are quite different. Waa kala duwannahay. What suits you does not suit me. Adiga waxa adiga oo kugu oo aad ka heshid ama kugu jin ah, ani mi markin oo waxayga maaha. I think your clothes always look very nice. Maxaa u maleynayaa in dharkaaga mar walba aad u fiican yihiin. They are quite and very good taste. Micnihii wax aad u dhadhan fiican waaye. Did you buy these clothes in London? London maa ka gadatay dharkaneeti? No, I bought them in Paris last summer. Magaaladan kasoo gadatay. Do you buy your clothes in London? Adiga clotheska? No, I generally buy them from in Paris. Paris aan kasoo gataa. Isn't it very expensive to buy them in Paris? Dharka Paris in laga gato qaali soo maaha? No, it's about the same as in London. London say ka taa camal waaye. So when I want new clothes, I go to Paris. Markaa dhar cusub rabo, Paris baa aadaa. And how often is that? Marka sidee u tagtaa marka in badan? Lucy Hub, hello Hub. I didn't know you were listening. Muu maleeya inaa adi i dhegeysanayso. You want to know how often I buy a new dress? Ma dharka dhar cusub intaan gato sidaan u gato maaragta inaa ogaatid oo about once every month or 6 weeks. Adiga hal bishii hal mar ama lixdii week hal mar aa soo gataa. Do your clothes only last a month? Dharkaaga hal bil may ku dhamaadaan? Why don't you buy good clothes? Dhar fiican maxaa xiraysa? My suits last 6 years, not 6 weeks. Aniga suitkeyga 6 sano waaye, maana 6 weeks ku dhamaanayo.
Oh, you do not understand. A woman must have new clothes. Naagta dumarka inay mar walba dhar cusub haystaan waaye. She cannot wear the same old things time after time. Waqti markano dhar duqa markasta gabar markaana ma gasho karno markasta. Why must she have new clothes? Sababtoo qaas I always think that a woman believes what she wants to believe, not what is really true. Marka naagaha waxay rabaan inay rumeeyaan, laakiin wixii saxa ma rabaan. It's not Hub clever today. Have you any other great thoughts, Hub, to give us? Adi fikrado kale ma haysaa? I really think that you ought to write a book, What I Know About Women. Waxaa u baahan tahay buugga oo naagaha maxaan ka aqaana inaad qortid. You can laugh if you like, waa iska qosli kartaa, but I know what I'm talking about. Waxaan ka hadlo aqaana. You are like the woman in the story. Waxaa tahay naagaha sheekooyinka camal. Don't tell us, anoo sheegin, that you know a story about a woman, inaad taqaana naag, who only believed what she wanted to believe. Yes, I do. She went to a doctor because she wanted to believe that she's not very well. The doctor said you must take cold bath, go out in the fresh air, and wear light clothes. And didn't she believe what he told her? Well, she went home and said to her husband, "The doctor says that I must go for a holiday to the seaside for sea bathing, then to the mountains for mountain air, and I must get a lot of new light dresses." Marka sheekada dhan saanay u bedeshay. Holidayna aado, dhakhtarku wuxuu dhan wax kale ku darsatay. Pedro and Jane enter. Oh, hello, Mr. We were just talking about clothes. Dhara ka hadlaynay. I saw in the newspaper today that now is a good time to buy your suit for the next summer. Inaa hadda gadatid waa dharka. I already have my suit for the next summer. Waaba haystaa. You are very cool. When did you buy it? 2 years ago last summer. That's it. This is it. A woman came to our house last week wanting to buy old clothes. She said to me, "What do you do with your old?" Maxaa ku samaynaysaa dharkaaga duqda ah? And what did you say? I said I take them off and leave them on a chair at night and put them on the again next morning. Maalinta kale waa gashtaa oo dhaa dharkayga. I want a new suit, Pedro. Can you tell me the name of a good tailor? Marka dharka harqaan la khatara ma taqaanaa? You are always very well dressed. Si fiican aa mar walba u labisataa. Pedro, I got this suit at Bernard Hall's in Savile Row. He is a very good man. I can give you the address if you want it. Haddaa rabto addresska ku sii karaa. Thanks. Is he expensive? I don't think that he is expensive. Qaali ma ahan. For such a good tailor. I paid 30 guineas for this suit. That is rather too much for me. I generally pay about £10 or £11 aan wax ku gataa oo dhacday. Adi soddonaaba ku gadatay. And these are the clever fellows. They think that I'm not clever, but I did not pay 20 guineas for this suit. I did not pay £9 or £10. I paid £3 10 shillings, and it lasts me just as long. Markaan raqiisan ku gato yiri waxaan dharkan waa ii badbaadi waa. Pronunciation drill. Here are just two sounds to practice. Boy, joy, voice, boil, noise, enjoy, ear, here, here, clear, dear, near, fear, peer, really, dearest, nearly, clearly, dearer, Interfere, idea, museum. Waxaan soo gaarnay exercise-ka ardada laga rabaa marka. Marka exercise wuxuu dhahaa put in the words omitted, ereyada laga tegay dhig. Some, something, did you see, meelaha banaan buuxi waaye, adinkaa laydinka rabaa. Number two waxaa la isweydiinaya use each of the following words in a sentence. Jumla inaad geliso: dress, cut, style, bright, to suit, clothes by. Waxaan dhan ilaa iyo 21 waaye. Inaad jumlo gelisiina la iska rabaa, sentence ardaygaa laga rabaa intaas. Answer the following question. Ka jawaab su-aalahan. How did Lucy come to the class this morning? Marka casharka haddaad dhegeysatay waa ka jawaabi kartaa su-aalahan, adinka idin taalaa. Number four waxay dhahee with one student as a doctor and one as the woman and another as her husband, tell Habis story. Marka sheekada la jilaa, sheekada in la jilo waaye. Marka sidaana u jilaysin waa kana, adinkaa laydinka rabaa. Marka dictationkan galeynaa, marka halaysu diyaariyo, yeeris waaye. Dictation. If you want a good suit, you must go to a good tailor. Of course, a good tailor is rather expensive. You must pay in England from £10 to £30. But I like to get a really good suit. You pay, of course, for the cut and style, but a good suit lasts for a long time. It wears well, and you always look well dressed in it. Casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.